Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad nagala socotaan waa Somteach Online. Waxaan qaadan doonaa maadadii chemistryga ahayd, cashareerihii taxanaha inoo ahaa. Casharkii inoogu dambeeyey wuxuu ahaa parent chain iyo side chainka oo ka mid ahaa parent chainka ayuu ahaa. Marka caawa micnaha marka casharka aan qaadan doono wuxuu yahay alkyl groups in organic chemistry. Organic chemistry markii la joogo, an alkyl group, alkyl groupka is an alkane, waa alkaneka, that has, kaasoo leh, one hydrogen less, hal hydrogen ayuu ka yaryahay alkaneska. Micnaha alkane oo hal hydrogen laga jaray waxaa lagu magacaabayaa alkyl group ayaa lagu magacaabayaa. Marka tusaale ahaan haddii aan soo qaadano methane, waa alkane asiga. Methane wuxuu noqonayaa asiga alkane, wuxuu u samaysan yahay C oo ku dhigan tahay afar hydrogen. Methane waa markan asiga. Methanekan ayaa wuxuu yahay alkane waaye. Sida aaweed marka minus hydrogen, hal hydrogen ayaa laga jarayaa. Hal hydrogen haddii removed lagu sameeyo oo laga saaro, waxaa soo harayo carbon oo wata saddex hydrogen ayaa inoo soo harayo. Meeshaasna way bannaan tahay. Marka singleka bondigaas wuu bannaan yahay. Marka waxaa lagu dhejin karaa marka la isticmaalayo halogenation ayaa lagu sameeyaa, in lagu sameeyo maxaa la yidhaha chlorine ama bromine in lagu daro ayaa loo isticmaalaa. Marka kan waxaa la hayaa alkane, kan waxaa la hayaa alkyl ayaa la hayaa. Alkane wuxuu leeyahay formula ah CnH2n plus 2 ayuu leeyahay, halka kan uu leeyahay isagana CnH2n plus 1. Kan waxaa la hayaa plus 2, kan waxaa la hayaa plus 1 ayaa la hayaa. Alkane waaye. Alkane waa plus 2, alkylkan waa plus 1. Hal hydrogen haddii laga saaro alkane, waxaa soo baxayo alkyl. Alkyl haddii hal hydrogen lagu daro, waxaa soo baxayo alkane ayaa soo baxayo. Markaasi some common alkyl groups, qaar ka mid ah alkyl groupeska haddii aan soo qaadano, are represented ayaa waxaa lagu muujinayaa table below. Table below ayaa lagu muujinaya marka sawirkaas hoos ku qoran. Marka qaar ka mid ah alkyl groupska kuwa ugu caansan haddii aan soo qaadano ayaa halkan lagu muujiyey. Waxaa noola muujiyey marka qaar ka mid ah. Waxaa inoogu horeeyay marka kuwa noola muujiyey methyl ayaa ka mid ah. Methyl waa CH3. CH3 ayaa waxaa lagu magacaabayaa asiga methyl ayaa lagu magacaabayaa. Marka CH3 waa methyl, alkyl group ugu horeeya waaye. Waxaa inoogu xigo CH3 CH2, isagana waxaa lagu magacaabayaa ethyl ayaa lagu magacaabayaa, maadaama laba carbon uu yahay, laba carbon eth waa macnaha ethyl ayaa la hayaa. Okay, waxaa uu qoran karaa marka CH2 CH3 waa uu qoran karaa ethyl, ama CH3 CH2 ayaa uu qoran karaa ethylkaasi. Okay, CH2 CH3 makuu yahay intii wax kaga dhigayaa CH2 markaa kaasa asiga CH2 CH3 uu ku dhigay, macnaha wuxuu ku dhigay parent chain ama wax socda ayuu ku dhigay waaye. Hadda marka asigana waxaa ku dhigi kara marka CH3 CH2, wax kale la raacsiin karaa. Marka kolay sidaan u qoran kartaa CH2 CH3 ama CH3 CH2, saa doonta u qoran kartaa. Marka saddex carbo hydrogenada waa shan, saddex labo ku dar waa shan, hal hal ku darna waa labo, labo saddex ku dar waa shan, hal hal ku darna waa labo. Labo carbon iyo shan hydrogen waxaa lagu magacaabayaa asiga ethyl ayaa lagu magacaabayaa. Okay, laba qeybaan soo qaadan, waxaa lagu magacaabay methyl iyo ethyl ayaan sheegnay. Mid kale wuxuu noqonayaa marka normal propyl waxa la yiraahdo normal propyl. Okay, propylka caadiga ah waa CH3 CH2 CH2 waa normal propyl ayaa laa kan markaasi. Normal propyl, n propyl macnaha normal propyl. Propylka waxaa lagu yaqaanaa asiga saddex kaarboon inuu wato. Saddexdii kaarboon waa kaasa, waa kow, labo, saddex waaye. Marka waxaa inoogu dhigan marka saddex hydrogen ilaa iyo labo ilaa labo. Marka saddex haddaan ku dar labo waa shan, shan labo ku darne waa toddobo. Saddex hydrogen iyo saddex kaarboon iyo toddoba hydrogen hadduu israacaan waxaa lahaya marka asiga propyl ayaa lahaya markaasi propyl waayahay. Marka propylkan waxaa lahayaa normal propyl waaye, normal propyl ayaan ku magacaabeynaa. Waxaa inoo soo haray waxaa la yidhahda marka isopropyl. Isopropyl waxaa lahayaa iso waa inuu sheegi kaarboonkiisa labaad inuu wax ku dhigo methyl, inuu ku dhigo la markaas kaarboonka labaad inuu ku dhigo methyl, CH3 CH CH3. Anaga waxaan ku naqaanaa propylka inuu yeeshto toddoba hydrogen. Saddex aan saddex ku darnay waa lix, halaan ku darnay toddobo. Marka inta waxaa dhahayna markaasi single bond, inta waxbaa ku dhigi kara markaasi. Okay, qaybta labaad markii oo kaarboonka labaad haddii uu ku dhigo methyl, haddii uu ku dhigo waxaa lahayaa isaga iso Allah. Marka waxaan dhehaynaa marka sidaamka uu qoran yahay ayaan dhehaynaa isopropyl ayaan dhehaynaa markaasi. Waayahay, waxaa inoo xigma waxaa la yidhahdo marka n butyl, normal butyl waa butyl oo caadiga. Marka butylka waa afar carbon waaye, CH3 CH2 CH2 CH2, kow, labo, saddex, afar carbon waaye. Afartaas carbon waa butyl waaye. Haddii oo kaarboonka ugu dambe saddex hydrogen uu wadan lahaa butane ayaan dheelayn. Ma kaarboonkaas laba maadaama uu wato waxaa la hayaa marka asiga waa butyl. Alkaneka waxaa lagu yaqaanaa kaarboonka ugu dambeeyo iyo kaarboonka ugu horeeyo waxay wadanayaan saddex saddex hydrogen ayay wadanayaan. Kaarboonkan kan ugu horeeya waaye saddex hydrogen uu wadanaa, kaarboonkan kan ugu dambeeya waaye saddex hydrogen uu wadanaa, alkaneka waaye. Alkylka waxaa lagu yaqaanaa asiga marka mid kamid hadduu saddex qaato, mid ugu dambeeya wuxuu qaadanaya marka laba uu qaadanayaa. Haddii wax uu kusii dhegane waxbaa kasii jarmaya markaasi. Marka sida aaweed marka kan waxaa la hayaa marka normal butyl ayaa la hayaa markaasi, normal butyl, normal butyl, butyl oo caadi ah markaasiga waaye oo iska toosan, waxba aan ku dhignayn markaasi, normal butyl ayaa la hayaa markaasi asiga. Waxaa inoo xiga marka waxa la yiraahdo, waxaan ku xijin doonaa marka isobutyl, isobutyl, isobutyl. Okay, kadib waxaa inoo xigi doona waxa lagu magacaabo marka sec butyl ayaa inoo xigi doono. Iso, ereygaas iso la yiraahdo wuxuu ka yimaaday stands for isomer, isomer yuu taagan nanes uu taagan yahay. Marka if there is methyl group, haddii uu jiro methyl group located ku yaala marka on the second carbon, carbonka labaad ku yaala, of a carbon chain, ee silsilada kaarboonka, we use, waxaan isticmaalaynaa prefix lagu magacaabo iso ayaan isticmaalaynaa. Okay, waxaan dhahnay marka CH3, waxaan soo qaadayna marka CH condensed form oo qoran isku dhejinaynaa bas keliya CH3 CH CH3 intan kaga dhigan yahay marka CH3 uu kaga dhigan yahay. Haddii kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay methyl group, hadduu ku dhegan yahay, waxaan isticmaalaynaa prefix oo lagu magacaabo iso ayaan isticmaalaynaa. Marka hadda marka kaarboonkii labaad waa kana, mar kow, labo, saddex waayo. Kaarboonka labaad ayaa waxaa ku dhegan methyl ayaa ku dhegan. Kadib waxaan isticmaalaynaa prefix oo lagu magacaabo iso ayaan isticmaalaynaa. Kadib waxaan dhehnaa marka iso butyl ayaan dhehnaa marka iso butyl. Butyl waxaa lagu kasiri afar kaarboon iyo waxaa lagu magacaabo sagaal hydrogen ayaa lagu kasjiri. Okay, afar kaarboon, sideed, afar in lagu dhufto labo sideed, hal in lagu daro markaas sagaal. Okay, kaarboonkaas koowaad marka waxaa dhinaca marka CH3 CH, kaarboonka labaad hadduu ku dhigo marka methyl hadduu ku dhigo, waxaa lahayaa asiga waxaa lagu magacaabo isobutyl ayaa lahayaa markaasi, isobutyl, yes. Marka saddex kaarboon waa kan intaan ku haysanaa, afar waxaa la afar kaarboon iyo sagaal hydrogen waaye.
Kaarboonka afar aan tirsanayna marka. Kaarboonka waa kow, labo, saddex, afar kaarboon waaye. Waxaa kaloo haysanaa marka hydrogenta. Marka hydrogen waxaa haysanaa saddex, intan waxaan ku haysanaa saddex, waa lix. Lix lagu daray hal waa toddobo, toddobo. Okay, saddexdii lagu daray waxay noqonaya marka 10. Maya, inta waxaa laga rabaa marka inay ahaato marka laba hydrogen. Okay, kan waxaa lahayaa marka asiga isobutyl ayaa lahayaa. Waa sagaal hydrogen iyo afar carbon. Carbon kow, labo, saddex, afar carbon haysanaa. Saddex hydrogen oo inta ii taalo, halkan hydrogen ku dar waa afar, afar labo ku dar waa lix, lix saddex ku dar waa sagaal. Kaarboonka labaad hadduu haysto methyl, waxaa la hayaa isopropyl ayaa la hayaa. Macnaha prefix waxaan isticmaalaynaa iso ayaan isticmaalaynaa markaasi. Waayahay, waxaan qornay isopropyl ayaan qornay, iso waxaan qornay, butyl ayaan qornay. Waxaa inoo xig waxaa la yidhahda marka sec butyl. Sec butyl, sec butyl haddaan qaadano marka waxaa inoogu dambeyn doona waxaa lagu magacaabo marka tert butyl ayaa noogu xigi doona markaasi. Sec butylka waxaa loo isticmaalaa asiga only used, keliya waxaa loo isticmaalaa four carbon chain, afar carbon chain ayaa loo isticmaalaa asiga keliya. Waxaa loo isticmaalayaa only, waxaa loo isticmaalaya asiga four carbon chain, afar carbon chain ayaa loo isticmaalaya markii laga hadlayo asiga sec butylka. Markii laga hadlayo sec butylka, haddii aan fiirino kaarboonka, waxaa la iska rabaa afar carbon. Waa haysana afar carbon waaye. Haddii afar carbon ah haysana marka kadib waxaa inoo dhigan markaasi hydrogen, waxaa u dhigan methyl ayaa ku dhigan markaasi. Okay, waxaan dhahaynaa marka asiga CH CH3 CH2 CH wuu ku dhigan yahay CH3. Okay, CH3 waxaan dhihnaa marka asiga waa waxaa la yidhaahdo sec butyl ayaa lahay markaasi. Sec butyl kaarboonada aan tirsano, saddex lagu daray saddex waa lix, laba lagu daray sideed, hal ku dar waa sagaal hydrogen markaasi. Sec butyl only used, keliya waxaa loo isticmaalayaa for a four carbon chain, afar carbon chain ayaa loo isticmaalaa keliya asiga markaasi. Waayahay, marka inaan oo afar carbonkaas inaan u isticmaalna keliya loo isticmaala asiga. Okay, sec butyl ayaa lahay markaasi. Waxaa noo soo haray midka la yidhahdo marka tert butyl. Markan daaran waa soo gedi karnaa, waxaa u qoran karnaa marka qaab kale u qoran karna wuxuu yahay inaan dhahno CH oo ku dhigan CH3 methyl ayaa ku dhigan CH2 CH3 oo qoran karnaa. Marka isku mid leh markaas xaggaa geysan karnaa, intaas oo marsan karnaa, isku mid leh markaas. Waxaa lahay asiga sec butyl ayaa lahay markaas asiga sec butyl. Ugu dambeyntii waxaa noo soo haray marka waxa lagu magacaabo tert butyl ayaa noo soo haray. Kaarboonka inuu ku dhigo macnaha geesaha dhan inuu kaga sii dhigo methyl inuu kaga dhigo halaa markaasiga. Tert butyl waa kaarboon uu ku dhigan yahay CH3, intan uu kaga dhigan yahay CH3, intan uu kaga dhigan yahay CH3. Waa kaasaa marka noocaas waxaa la hayaa tert butyl ayaa la hayaa. Hal kaarboon, laba kaarboon, saddex kaarboon, afar kaarboon. Kaarboonka labaad in saddexdiis gees ay kaga dhigaan methyl ayaa waxaa lagu magacaabayaa tert butyl ayaa lagu magacaabaya markaasi. Kaas waxay noqonaya marka examplada ugu caansan ee loo qaato alkyleska ay noqonaya markaasi. Waayahay, general formula, qaacidada guud ee loo isticmaalo for an alkyl group, alkyl group loo isticmaalo is waxay tahay marka iyada CnH2n plus 1 waaye. Qaacidada guud ahaan loo isticmaalo alkyl group. Alkyl group markii la rabo in la soo saaro, waxaa dhehaysaa general formula ayuu leeyahay waa CnH2n plus 1 waaye. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan soo saaro butyl, inaan soo saaro rabaa butyl. Markaan rabo inaan soo saaro inta carbon iyo inta hydrogen ay kooban tahay, markaan inaan soo saaro waxaan dhahayaa numberka wuxuu la mid noqonaya afar waaye. Qaacidadii aan ku bedeshto, C ayaan dhahayaa, n waxaan ku bedelanayaa afar aan ku bedelanayaa. Kadib waxaan dhahayaa h ayaan soo qaadanayaa, labaan soo qaadanayaa, lagu dhuftay afar ayaan dhahayaa, plus one aan dhaha kadib markaasi. Okay, c soo qaado afar ah, labadaan ku dhufta afar waa sideed, halkii ku dar waxay noqonaysaa marka h sagaal ayay noqonaysaa markaasi. C4H9 waa molecular formula oo loo qaato butyl ayuu noqonayaa markaasiga.
Waayahay, marka general formulahaas ayaa loo isticmaalayaa si loo soo saaro alkylka. Marka iyaga the general formula for an alkyl group, qaacidada guud ee loo isticmaalo alkylka, waxay noqonaysaa CnH2n plus 1 ay noqonaysaa, where n, halka n kaasiga, represents, uu taagan yahay, number of carbon atoms, tirada carbon atomka uu taagan yahay markaasi. The number of carbon, tirada carbon, and hydrogen atoms, iyo hydrogen atomyada, of alkyl, alkylka, is determined by, waxaa lagu go'aamin karaa ama lagu cadeyn karaa, this formula, qaacidadan ayaa lagu go'aamin karaa ama lagu cadeyn karaa markii la soo saarayo number of hydrogen ama number of carbon. Markii la soo saarayo hydrogenka, markii la rabo, marka number of hydrogen markii la rabo, see loo soo saarayaa? Okay, waxaan sheegnay in methylka uu yahay, butyl inuu yahay C4H9 inuu yahay. Marka number of hydrogen waxaa lagu helayaa marka 2n plus 1, waa alkyl markii la joogo waaye. Laakiin alkane markii la joogo waxaa la lahayaa 2n plus 2 ayaa la lahayaa. Halkaas ay ku kala duwan yihiin kaliya. Aan fiirino marka sagaalkan inaan soo saaraan raba. Marka aniga number of hydrogen inuu yahay sagaal inuu saaraan raba. Marka si ku saarayaa, hydrogen wuxuu la mid yahay, aan dhahayaa, laba lagu dhuftay n, waxaan qaadanayaa qiimaheed afar ayaan qaadanaya, plus one aan dhahaya. Markaasi hydrogen waxay la mid tahay labadan ku dhufta afar waa sideed, halkii ku dar sagaala soo baxaya. Marka intan waxaa igu qoran sagaal hydrogen igu qoran. Marka qaacidada marka la isticmaalaya qaabkaas ayaa loo isticmaalayaa. Okay, marka formula wuxuu noqonayaa h waxay la mid tahay 2n plus 1 ay la mid tahay. Example 1: find, waxaa raadisaa, the number of hydrogen, tirada hydrogen atomyada ayaa raadinaysaa, of an alkyl group, ee alkyl group, with two carbon atoms, ee laba carbon leh bas keliya. Waxaa la leeyahay waxaad raadinaysaa tirada hydrogen atomiska oo alkyl group kaasoo leh laba carbon atoms ayuu leeyahay, laba carbon ayuu leeyahay. Markaasaan waa marka aniga waxaa nala sheegay C2H, inta calaam su-aal noo saara. Marka booskaas ma haysani. Marka waxaan dhihnaa marka aniga n waxaan haysanaa laba ayaan haysanaa. Hydrogen maxaan ku helayaa? Laba oo lagu dhuftay n oo lagu daray hal ayaan dhihnaa markaasi. Kadib waxaa dhahaysaa h waxay la mid tahay laba inaan ku dhufto qiimaha n oo haystay, iyadana laba ayaan haystay, plus one ayaan dhahayaa. Marka h waxay la mid tahay laba laba ku dhufo afar, hal kusii darso shan. Number of hydrogenkaaga marka waxay noqonaysaa waa shan. Se u qoranay? Marka waxaa u qoranaysaa molecular formulaheeda C2H5 ay u qoranaysaa. Marka haddii uu ahaan lahaa alkane, C2H6 ayaa la leeyahay marka iyada. Okay, marka numberka of hydrogen waxaan soo saarnay shan. Su-aasha kale oo labaad, exampleka labaad: find the number of carbon atoms. Haddii waxaan raadinay tirada hydrogen ayaan raadinay. Hadda waxaa le marka find, waxaa raadisaa, number of carbon atoms, tirada carbon atom ayaa raadinaysaa, of an alkane waa marka kan alkane waayo, with seven hydrogen atoms. Alkane ayaa nolo diray seven. Alkane maaha meeshaan, waxaa laga rabaa in lagu bedelo booskaasi alkyl, in lagu bedela rabaa markaasi alkyl. Alkaneka tirada hydrogenkiisa kisma noqdaan. Alkaneka tirada hydrogen waa inay ahaataa tiro dhaban ah: sideed, 10, 12, 14, 16 bis. Laakiin toddoba markay noqoto waxaa la rabaa inay noqoto marka alkyl waxa la yidhaahdo. Meesha alkane ku qoran yahay waxaa lagu bedelayaa marka alkyl ayaa ku bedelanaysaa marka booskaasi. Find, example 2 waaye. Example 2 waxaa inoo qoran: find, waxaa raadinaysaa, number of carbon. Number of hydrogen markii raadinayo isla fahanay. Aan fiirina marka hydrogenka wuxuu la mid yahay asiga 2n plus 1 ayuu la mid yahay lehay. Anaga waxaan u baahannahay marka intaas ayaan u baahannahay. Waxaan leenahay marka 2n oo lagu daray 1 iyo soo qaad waxay la mid tahay hydrogen. Waxba ma sameynin, qaybtana inta keenay, kan inta la keenay bas, wixii left jiraan right keenay. X waxay la mid tahay 2, 2 waxay la mid tahay x, isku mid lama, wax ma sameynin, wax isbedel ma sameynin. Qaybtii right jiraan left keenay, kan left nagay bas keli. Marka waxaan sameynayaa marka aniga inaan u baahanahay 2n iyo soo qaad, halkaan ma u baahani. 2n maxay la mid tahay marka? Waxay la mid tahay hydrogen ayay la mid tahay. Plus 1 kan soo wareeji, wuxuu qaadanayaa minus 1. Muxuu qaatay? Equal intuu ka jiray xaguu maray hadda siga. Okay, anaga waxaan u baahannahay marka n ayaan u baahanahay. Inta waxaan u qaybinayaa 2, inta waxaan u qaybsanayaa 2. Twodan iyo twodan isla waxayaan. N waxay la mid tahay marka hydrogen, tirada hydrogen lagu siiyey oo laga jaray hal, kadibna loo qaybsaday labo. Waa markuu yahay alkylka markuu yahay waaye. Alkane maxaan samayn jirnay? H oo laga jaray labo waaye. Marka hadda alkyl waaye, waxaa laaya h laga jaray hal ayaa laaya markaasi.
Qaacidada waa haysanaa marka. Haye, marka waxaa noola siiyey marka hydrogenka, waxaa noola siiyey toddoba ayaa noola siiyey. Marka anaga hadda hydrogen waxaa noola siiyey toddobo. Number of carbonkana la rabaa. Numberkii wuxuu la mid yahay tirada hydrogen laga siiyey inaan ka jaro hal, wixii soo baxay aan u qeybiyo labo. Numberkii wuxuu la mid yahay tirada hydrogen meeqaa haysanaa? Toddoba. Si toosan ugu bedelinaynaa oo laga jaray hal oo loo qeybiyey laba. Markaasi toddoba haddaan ka jaro hal, waxaa soo baxayo lix. Waxaan qeybinayaa labo, kadib waxay la mid tahay three carbon atoms. Waa markaasi saddex carbon ayuu leeyahay. Hadduu saddex carbon uu leeyahay, waxaa lagu magacaabaya markaasiga propyl ayaa lagu magacaabaya markaasiga. Alkyl groupska are named ayaa la magacaabaa by using, iyadoo la isticmaalayo, a prefix ayaa la isticmaalaya marka, horgale ayaa la isticmaalayaa, which indicates, kaasoo kuu muujinayo, the number of carbon, tirada carbonka ayaa kuu muujinaya, the number of carbon atoms, tirada carbon atoms ayuu kuu muujinaya. And suffix ayaa la isticmaalayaa, gadaalgala ayaa la isticmaalayaa oo ah yl ayaa la isticmaalaya, yl markaasi, which signifies, taasoo kuu cadaynaysa markaasi, that group, in groupkaasi is uu yahay alkyl group inuu yahay kuu cadaynaysaa. Haddii la isticmaalo y iyo l, suffixkaas oo gadaalgalahaasi ah, signifies, wuxuu kuu cadeynayaa, that the group, in groupkaas uu yahay alkyl inuu yahay uu cadeynayaa. Haddii la isticmaalo a n e, haddii la isticmaalana, wuxuu kuu cadeynayaa that the group, groupkaas inuu yahay isagana alkane ayuu kuu cadeynayaa. Hadhow waxaa lagu sheegayaa marka suffixka muxuu kuu cadeynayaa. Suffixka signifies, wuxuu cadeynayaa, the group, macnaha groupka ayuu cadeynayaa uu yahay shay uu yahay. Hadduu yahay alkane, a n e u dambeyso. Alkane makuu yahay, wuxuu sheegayaa a n e. Haddii sheygan gadaalgelihiis uu yahay a n e, wuxuu cadeynayaa inuu yahay alkane. Haddii u dambeeyo suffixkiisa y l, wuxuu cadeynayaa inuu yahay isagana alkyl group inuu yahay uu cadeynaya markaasi. Examples, tusaale: CH3 waa methyl, CH2 CH3. Marka CH3 ayaan soo qaadanay, waxaa lalahay methyl ayaa lagu magacaabaa. Okay, mar waxaa lagu samey karaa condensed form ayaa lagu samey karaa. Waxaan soo qaadanay CH2 single bond CH3. Okay, carbonkan carbonkaas ku darso, laba carbon. Hydrogenkan saddex kan labaad ku darso, shan hydrogen. Intaas loo qoraa markii la sameynaya. Marka tirada hydrogen isku darsanaya iyo tirada carbon, waxaa kasoo baxaya waxa la yiraahdo molecular formula ayaa kasoo baxaya markaasi. Waayahay, ethyl ayaa laa kan labadan waxaa laaya ethyl laa markaasi. Maxaa kala soo haray? CH2 CH2 CH3. Okay, waxaa dhihi kartaa marka meeqa carbon haysta? Saddex carbon. Carbon 3, laba labo ku dar afar, afar saddex ku dar toddobo, H7 ayaa dhigaysaa markaasi. Asigana waxaa lagu magacaabayaa propyl ayaa lagu magacaabaya marka. C3 H7 waxaa lagu magacaabaya propyl. The first 10 prefixes are presented the table below alle markaasi. First 10 prefixes, 10-ka horgalayaal ee ugu horeeya ayaa are presented, waxaa lagu sheegay marka ay ku dhex jiraan, the table below, shaxdan hoos ku qoran ayay ku jiraan markaasi. Numberka fiirina marka, tirada carbon atomiska. Haddii hal carbon aad haysatid keliya, hal carbona haysataa, haddii hal carbon aad haysatid waxaa dhahaysaa meth. Haddii laba carbon aad haysatid waxaa dhahaysaa eth. Haddii saddex carbon aad haysatid waxaa dhahaysaa prop. Okay, saas soconaya marka. Afar carbon but, shan carbon pent, haddii lix ay yihiin hex, toddobo waa hept, sideed waa oct, sagaal waa non, iyo midka ugu dambeeya oo 10 oo ah dec oo ah markaasi. Saasay u qoran yihiin markaasi. One waa meth, labo waa eth, saddex waa prop, afar waa but, shan waa pent, lix waa hex, toddobo waa hept, sideed oct, sagaal non, 10 dec. Hadhow waxaa la markaasi meesha uu yahay ayaa lagu magacaabaya. Hadduu alkane yahay methane, hadduu alkyl yahay methyl. Saasaa dhigaysa marka ugu dambeyso markii la sheegaya markaasi. The first four prefixes, afarta prefix ugu horeeya oo lagu magacaabo methane, ethane, micnaha meth, eth iyo prop, ayaga waxay leeyihiin la markaas have, waxay leeyihiin historical origin, taariikh waxay leeyihiin oo asal ay leeyihiin, while, halka the other prefixes ne Prefix micnaha horgalayaasha kaleentana were derived from, laga soo dhiraandhiriyey Greek, laga soo dhiraandhiriyey. Nomenclature of alkanes, magacaabida alkanes. Alkaneka markii la magacaabayo, markaasi alkaneka markii la magacaabayo, laba qeyb ayaa loo magacaabaa. Nomenclature of alkaneka markii la magacaabayo, waxaa lagu magacaabayaa laba qeyb. Qeybta kow waxaa la yidhahdaa common, waa mid oo caan ah oo guud ah, iyo mid kale oo la yidhahdo systematic. Systematic, qaab system ah. Okay, labadaas nooc ayaa loo magacaabaa markii la magacaabayo nomenclature of alkanes. Alkane markii la magacaabayo, common waxaa la yidhahdo iyo systematic. Okay, nomenclature maxaa laga wadaa? Magacaabid waa maka hadhow marka loo. What's nomenclature? Nomenclature is a naming, waa magacaabidda. Maxaa la magacaabayaa? Of hydrocarbons, hydrocarbons ayaa la magacaabayaa. Generally, guud ahaan, the names of alkane, magacyada alkaneka, contain, waxaa micnaha ka kooban yihiin, prefix, horgale, which indicates, kaasoo kuu muujinaya, the number of carbon, tirada carbonka, and suffix, iyo gadaalgale oo ane ah, which signifies, kaasoo kuu cadeynayo, alkane family, macnaha familka ama alkane family, kooxda alkane ayuu kuu cadeynayaa. Example maxaa ka mid ah? CH4, hal carbon waaye. Hal carbon hadduu wato waa methane. Meth waa prefix, ane waa suffixkii, isku darso methane ayaa lahayaa. Prefix oo lagu daray suffix ayaa waxaa kasoo baxaya waxa la yidhahdo alkane family kasoo baxaya. Markaasi CH3 CH3, laba carbon waaye. Laba carbon eth ayuu ahaa. Haddii alkane uu yahay, waxaa lagu darayaa ane ayaa lagu darayaa. Kadib waxaa dhahaysaa marka ethane. Waxaa ku xiga propane, saddex carbon waaye. Saddexda carbon waa ujeedaa markaasi, saddex carbon markay tahay eth waaye. Haddii kaarboonka ugu horeeya, kaarboonka ugu dambeeya saddex saddex hydrogen ay ku dhegan yihiin, waxaa lagu magacaabayaa asiga alkane waaye. Okay, kaarboonka ugu horeeya waa kaasa, qaybta D, CH3 ayaa noo qoran, CH3 ayaa noo qoran. Aan fiirino qaybta ugu dambeysa, qaybta D. Qaybta D waxaa inoo qoran, okay, CH3 CH2 CH2 CH3 ama CH2 iska dheh, kadib CH3 iska dheh marka. Okay, kaarboon koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, shan kaarboon aan haysanaa. Shan kaarboon makaa magacaabayo, prefixka isticmaalaya muxuu yahay? Pent. Kaarboonka ugu hore meeqa hydrogen? Saddex. Kan kalena saddex. Kadib waxaan dhahayaa marka waxaan isticmaalayaa suffix oo lagu magacaabo sigani ane. Israacsiin maxaa lahayaa markaa sigani? Pentane. Shan kaarboon ayuu wataa. Kadib alkane waaye. Anekan wuxuu cadeynayaa suffixkaas alkane family ayuu cadeynayaa marka siga. However, si kastoo ahaato marka, alkanes, alkaneyada, are named, waxaa lagu magacaabayaa, in two different systems, laba hab oo kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Hab koowaad waxaa lahayaa trivial system and common system, habka caanka ah ama habka guud markii loo isticmaalayo. Okay, in this system, markii la joogo systemka, nidaamka markii la joogo, alkaneska ayaga are named, ayaa la magacaabaa, using, iyadoo la isticmaalayo, three terms, saddex xaraf iyadoo la isticmaalayo ayaa la isticmaalaa marka. Okay, maxay kaliyihiin marka? Kow, waxaan isticmaalaynaa normal. Laba, waxaan isticmaalaynaa iso. Ereyga iso wuxuu taagan yahay isomer ayuu taagan yahay marka, iyo neo oo lasoo gaabinayo marka n. Waayahay, normalka aan ku horumarno. Normal oo lasoo gaabiyo n lasoo gaabiyo aan ku horumarno. Maxaa la marka normalkaas maxaa loola jeedaa? This system, nidaamkan normalka ah, normal system maxaa la normal system maxaa loo isticmaalaa? Normal system is used, waxaa loo isticmaalayaa, to name, in lagu magacaabo, straight chain alkanes. Alkaneka tooska ayaa lagu magacaabaa. Straight chain waaye, alkane toosan sida kan oo kale ayaa la magacaabayaa bis oo wax ku dheganaynin, wax branched ma lahan. Tooskan markii la magacaaba, straight chain alkanes markii la magacaabayo, waxaa la isticmaalayaa n ayaa la isticmaalayaa. Hadda kana inoo qoran, waxaa laga horumarinaya keliya n ayaa laga horumarinayaa. N pentane ayaa lahaya. N maxay u taagan tahay? Normal. Normal pentane lahaya markaasi. Tusaale ahaan CH3 CH3, laba carbon, waxaa lagu magacaabi jiray eth. Kadib waxaan dhehnaa marka ethane. Hadduu ethane yahay, maxaa laga hormarinaya marka? Normal ethane ayaa laga hormarinaya marka. N ethane ayaa laga hormarinaya.
Waayahay, waxaa noo qoran tusaalahaan butane noo qoran. Butane markii la magacaabayo, waa taqaanaa chainka dheer. Markaad magacaawdid oo butane aa qoratid, waxaa kormarinaysaa marka inaad kormarinaysaa normal butane allah. Markaasiga qaybta labaad aan ku xijina marka iso oo lasoo gaabay i. Marka iso maxaa loo isticmaalaa iyada?
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.